Marka ninka la yidhaha Mustafa, khayr Allah siiyo, aayad cajiib lana wuuba maaragtay oo hordhac ka dhigtay: Acuudu billahi min shaitaan rajim, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Fiiri, aniga hadde maaragtay wadaadada meelaha maaragtay nimanka ka gabada maahi aniga, alxamdulilah, nimanka wadaa ragga maarata madaxdaa ka gabada maahi, soo ma jeedin? Marka waa la niqaashay 5 saacadood iyo bar aan habeenka ugu dambeeya aan la niqaashayno habeennimo afar. Wadaad masaajid wax ka wacdiya awalba lama diidanayn. Dib Amerikaanka diin waxaan dhahnaa alislaam alamriiki aan dhihi jirnay. Wadaadada marka kiiska wadaadada ka qaldani waxa weeyaan nimankaanaysan aqoonin, nimankaanaysan aqoonin ayaga, adinkaan aqoonin ayaka, ayaguna ma rabaan waxaad rabtaan, soo ma jeedi? Adinkaa dhoohan, wadaadadaan sheegaya, adinkaa dhoohan, adinkaan ka warqabin, adinkaan raacdaynin, adinkaan baarin, adinkaan maaragtay aan la fadhiisan, adinkaan la doodin. Marka nimankan kufriga ay ku jiraan iyo siday u socdaan ma taqaaniin. Markaasaad ka daba nacnacleedihiin, markaasaad uga aamusaysaan ummaddii, ummaddiina meel baasay u wada. Waxyaalaha hortiina ka dhacaa bal fiiri. Aqoon darro iyo waxaa isku darsateen iyo fulinimaad isku darsateen. Laakiin warkooda saxiixa ah waa warka Cigaal waay. Islaamkii maaratay waana warkiisii waay. Islaamkii colow la ahaa waana niga akrinayay, colow la ahaa islaamka, colaadiisuna daahir tahay, dee maaratay kufrigiisuna uu daahir yahay. Ma war waxaasnimayow sida isu dhaama, Ilahay ka baq. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmata min rabbik falaa takuunana dahiira lilkaafiriin. Acuudu billahi min ashaytaan, laa tajcalnii dahiira lilmujrimiin. Cajiib wallahi billah. Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu cala nabiy Maxamed wala ali wasaxbi wasalim. Arrintii waqooyiga ayaan weli ku jiraa. Marka adigu cunwaanku asalkiisu waxa weeyaan maaragtay wadaadada iyo cilmaaniyiinta diintii dhexdooda ku dhumaysa, yacni diintayadii islaamka cilmaaniyiinta iyo wadaadada dhexdooda ku dhumaysa. Marka qaabkan sheegi doonaa insha allahu tacaala, anigoo hadda aan wixii tabartee. Marka horese waxaan rabay xoogaa bal raggii hadhadlay oo khaasatan la sugaayey, sida Mustafa iyo Dirir iyo ninka la yidhaahdo Alkhadir iyo raggaas iyo ayaa la sugaayay. Dadka kale waa hadhadleen. Marka ninka la yidhahdo Mustafa, khayr Allah siiyo, aayad cajiib lana wuuba maaragtay oo hordhac ka dhigtay: Acuudu billahi min shaitaan rajim, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Aayaddaasuu cunwaan ka dhigtay, khayr Allah siiyo. Sidii hadda marka aan ka filayey yacni ma uusan ma gaarsiinin, laakiin waa uun maaragtay asagaa ragga ugu roonaa. Laakiin isaga rabdiga wuxuu ka dhigay qadiyadda, wuxuu ka dhigay qadiyadda dulmiga ka dhigay asal ahaan saas waay, dulmiga uu ka dhigay. Qoladan haddii lay dulmidin laydin dulmiyey, inaad dulmi qola walaalkiin kale oo la dulmiye dulmaya aad u kaalmaysaan ninkii daalimka ahaa, yacni munaasab ma aha, waa xaqna ma aha. Saasoo kale u hadlay macnaha. Marka kiiskaas marka, laakiin mowqifkan sidii cilaajintiisa kale waxa weeyaan ma uusan gaarsiin, khayr Allah siiyo. Waana ku caatifooday, waana uga mahadinaynaa insha allahu tacaala, khayr Allah siiyo. Adigu calaa kulli xaal dadka isagaa ugu roona, dadka isagaa ugu roona. Ninka la yidhaahda Dirir oo walow dadka hadda oo maaragtay Mustafa hadda waa dad aan isla soo shaqeyno, waa garanayaa, laakiin Dirir isaga maaragtay waayahan dambaan maaragtay aan kor ka bartay maahane, yani shaksi isuma naqaano, shaksi isuma naqaano. Marka laakiin de isagu ninka la yidhaahdo usluubkii oo wasiirku maray, ninka la yidhahdo Cabdullaahi Baashi camal, oo anigu siyaasad kama hadlaayo. Marka kiiskaasu aniga waxuu ila noqday xataa xadiidkii maaragtay jihaadka ka hadlayay oo xadiithulciina la oran jirayba haba soo qaato, ha ku jira khadkiisa, ha ku jira, yani mawaadiic fiican wuu qaatay. Laakiin haddee.
Waa midda masaajidka ka sheegi jira waaye. Meeshaana mawaaqif kale waaye, mawaaqif kale waaye. Tay wacdigii masaajidka iyo tafsiirka uu akrinaayo uu ka sheegi jiray uu maaragtay wey warkiisa. Aniga say ila tahay waa saas waaye. Aniga maaragtay ma dulminayo, laakiin saas waa. Hadda isagaaba iska beri yeelo yiri siyaasad aniga kama hadla. Meeshaan hadda waaba siyaasadda. Marka waa maxay marka kiiskii? Marka wuxuu noqday wadaad masaajid wax ka wacdiya awalba lama diidanayn. Amerikaanka diin waxaan dhahnaa alislaam alamriiki aan dhihi jirin, alislaam alamriiki, yani ninku wadaadku yani ayagu tadayunka waa ogol yihiin, shaksiga tadayunka waa ogol yihiin. Mujtamacoodana waaba la yidhaahdaa mujtamaca sida Faransiiska oo kale maaha. Waxa weeyaan maaragtay ayagu waa mujtamac mutadayin ahaaba la dhahaa. Marka iyagu diintana waa lagu soo dhibay. Marka saas darteed ayayba qaraarka ay qaateena wuxuu ahaa dadka diinta inaan lagu dhibin, qaraarkoodu saasuu ah. Marka laakiin shaksigay u ogol yihiin, shaksigay u ogol yihiin. Marka diinta America, Islaam America, marka waxaa loogu bixiyey waxa weeyaan wadaad iska tukado, wadaad waa masaajid ka wacdiyo waa ogol yihiin, khalaas. Sida kiristadaba, kiristaankaba maaragtay, yani wadaadadu inay kaniisadda ka hadlaan waa ogol yihiin, laakiin inay siyaasad soo galaan ma ogola. Marka haddaad siyaasaddii maaragtay aad iska kaxaysay, waa khatar, waa khatar waaye maaragtay. Macnaha waxa weeyaan barnaamijkii ma yani kama aadan maaragtay yani kama aadan hadlin waay. Sidaadaad u hadashay wadaad iyo wacdigiisiiyaad ku hadashay maahane, qadiyadan maaragtay kama aadan hadlin. Sheekh Dirir, Allah ku barakeeyo aad iyo aad. Ninka la yidhaha magaciisina ma hadlin oo hadda Khadar ma aanan maqlin. Isaga waxaan islaa xoogaa waa nin oo moogtahay, yani xoogaa yani mustawihiisaan aan islahaa, laakiin dareen waa ka qabaa xoogaa maarata dadka iyo dhowrsada inuu yahay, dadka dhowrsada inuu yahay oo umalaynaya dabcigiisaan aan ka fahmay intaan hadda ka arkay oo maaragtay aan su-aalaadka la weydiinaya iyo aan ka fiirfiiriyey aan ayaa maaragtay inuu isdhowraa sida badanaaba. Marka waa kaas oo dadka muqaamiriinta maaragtay oo maaragtay isku taaga ma ogola ma kiiska. Marka waa saas waay. Ninka la yidhaha marka Mustafa alkhayr Allah si isagaa ragga ugu roonaa. Marka aayaddaasuu qaatay, waa sax waay. Laa walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Waxaa kaleeto jirta Nabiyullaahi Muusana dee weliba isagoo nabinimadiiba maaragtay aan gaarin, nin dhalinyaraha markuu ninka dilay oo rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii fagafara lahu, waa ka Ilaahay lahay. Ilaahu maaragtay nafteydaan dulmiyay, ilaa dil aan la amrin oon shareeca amrin uu galay. Markaas wuu gartay inuu dembi galay. Markaasuu maaragtay inii dalamtu fakfir lii fa inahu laa yakfiru, fakfir lii fagafara lahu. Ilahay marka waa u dhaaf. Markaasuu wuxuu ku daray si maaragtay yani inuu qadiyadii uu ka tanasulay aan loo garanin oo dembi maadaama uu ku galay inuusan maaragtay uusan kiiska uusan xagga inay u leexato inaysan keenaynin. Oo wuxuu yidhi: qaala rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin, falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Marka kiiskaas waa kitar khatar. Anaa dhihi jiray rabbi laa tajcalnii somarad laa tajcalnii dahiira lilmujrimiin, saasaan dhihi jiray, laa tajcalnii dahiira lilmujrimiin. Cajiib wallahi billah. Marka waa saas waay kiiskaas. Marka Nabi Maxamedna Ilaahi subxaana wa tacaala waa ku dhahaya: wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmata min rabbik falaa takuunana dahiira lilkaafiriin. Acuudu billahi min shaytaan. Ha, falaa takuunana dahiira lilkaafiriin nabigaa lagu yiri sala Allahu alayhi wasalam. Aayadka xataa kasii dambaysa yiri: walaa yasudunaka can aayaati illahi bacda id unzilat ilayka wadcu ilaa rabbik walaa takuunana min almushrikiin. Soo ma jeeda? Yani waa kiidkan khatarkiisa, bal fiiri. Ha, yaysan kaa celinin buu yiri, oysan kaa hor istaagin aayaadka Ilaahay markii lagugu soo dejiye dabadeed, oo maarata yaysan kaa hor istaagin, macnaha yani cabsida iyo waxyaalaha caynkaas mujtamaca iyo daqdigiisa. Wadcu ilaa rabbika, rabbigaagana dadka ugu yeer buu yiri. Walaa takuunana min almushrikiina, mushrikiintana ha ka mid noqonin. Soo mooda nin hadda maaragtay marka dowladda ka mid a aan mar aan hadlayn, markaasuu kuwii suufiyada maraan ka hadlaynaa maarata xoogaa, markaasuu yiri: war kuwan maaragtay Shirkiga isticmaalaya maxaad iigu darta u dhaha moogta. Marka soo anigu maaragtay saxwadii inaan kamid ahay ma ogid yiri. Markaasaa adinka laftiina mushrikiina fi lxukmi inaad tihiin soo ma ogid? Asu yiri, waa runta. Bal fiiriya ragga baraarugsan, fiiriya isagoo meeshii ku jiro haddana baraarugsan yihi. Waxaa kaloo xusuusanahay maaragtay nin oo weliba maaragtay suufina ah, dowladdana ku jira, sarkaal ku ah, maaragtay wadaadada iyo midhaa maaragtay meeshan jaziire ay iskula tukan jireen. Markaasuu yidhi, culumaale waxaan idin weydiina, anigu dowladdan ka mid ahay, waana taageersanahay, suufi waa ahay, laakiin adinka shalay wixii aad diidayseen ood radinayseen maxaa isbedelay? Yani waa maaratay waa dhakaa cajiiba waay. Maxaa isbedelow dhahay? Isla nidaamkiyaa lagu socdaa, macnaha isla nidaamkiyaa lagu socdaa, waa arki maaragta. Marka waa saas waay kiiska, marka waa saas waay. Waxaa kaleeto iyadana jirta xadiidka Salama ayaan dhaweedna maaragtay aan ka dhawaajiyey oo istakuun umaraa buu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, umaraa jirta tacrifuuna watunkiruun, qaarna aad ka garanaysaan waxay wanaagahay samaynayaan qaar, watunkiruuna wax ma khilaaf wanaaggii ka baxsan ay samaynayaan. Taasuu yidhi, faman carafa bari'a buu yidhi, yani lafdigaas yidhi, lafdiga kalena waa keeni doona. Waman ankara salima, ninkii gartaa oo yani inay baatil taha gartaahi, wuxuu yidhi oo waa maarata beri'a buu yidhi, yani wuu qalbiga maca qalbigii uu ku daray. Waman ankara salima, ninkii inkiraana wuxuu yidhi waa nabad galow dhahay. Soo moodi, walaakin man radiya wataabaca buu yidhi, waa khatar waay. Ninkii raadi ku noqda wixii taa oo ku raaca, ninkaasaa maaratay dembiga wax kulow ka wada. Markaas yidhaha falaa nuqaatiluhum, qaala laa buu yidhi, maa salluu, intay tukanayaan yani salaada Ibnu Xajar siduu yidhi intay salaada oogayaan laga wadaa buu dhahay, diintii hore shicaarka ugu khatarsan waaye. Marka riwaayadda kale oo Muslim kulli waa inta badan waa saas. Riwaayada Muslim wuxuu leeyahay faman kariha faqad beri'a, ninkii nacaahi waa beri noqdo, beriyo ku noqdo oo ismigii beriyo ka noqdo. Waman ankara faqad salima buu yidhi, ninkii laakiin inkiraana waa ninkaas waa nabadgalow dhah. Ha ila inkiraada maarata carabka markaas laga hadlay, sida maaragtay Abu Daawuud uu sheegi doono, Hishaam uu ka sheegi doono. Walaakin man radiya wataabaca buu yidhi, ninkii raadi ku noqda oo wadana ku raaca, ninkaasaa maarata ismigii galay macnaha. Ha marka waa saas riwaayadu. Marka riwaaya Abu Daawuuda marka wuxuu leeyahay man ankara buu yidhi, qaala Hishaam, marka Hishaam Distawaa'i waay, uu yidhi yani Distawaa'i oo yidhi bilisaanihi, ninkii yani carabkiisa ku inkiraay faqad beri'a, waa beri noqday. Waman kariha biqalbihi faqad salima, ninkii qalbigiisa ka hadaana saliimu noqday. Marka warku waa saas waay. Raggan marka waxaysan maarata, laakiin cilada waan sheegi doonaa, cilada waan sheegi doonaa, cilada waan sheegi doonaa. Marka arrimuhu marka waa saas waaye. Markii warkii ninka la yidhaahdo abawe, ninka la yidhaahdo Mustafa ayaan maaragtay warkaa ku xoojinaya, markaasaan ku xoojinaya. Bimacnaa waxa weeyaan meeshaan khatarka ay leedahay waxa weeyaan wadaadadan waxa iska raacaya, ciladeeda waa sheegi doona, ciladeeda waa sheegi doona. Oo waxa weeyaan bahashan oo nimankan cilmaaniyiinta ahi, nimankan cilmaaniga hadde waxa waa laga yaabaa inaysan dowladahan caalamka hadda maanta ka jiraahi oo reer galbeedku ay u yihiin maaragtay bahalkii maxay ahayd hogaamiyahay u yihiin oo nudumtooda ay u dejiyaan, ayagu nudumtooda ay u dejiyaan, waxa weeyaan waa cilmaaninimay ku dhisanta. Cilmaaninimo maxaa looga jeedaa? Diini shaqo kumala waayo, diini shaqo kumala waayo, laa xaakimkooda walaa maxkuumkooda. Yani diin qofku isagu fardigiisa lagama hadlayo, laakiin nidaamka dawliga ahee dowladda iyo maaragtay kuma le waa cilmaaniyad waaye, cilmaaniyiinna waaye ragga maamulaa meesha. Soo moo jeeda cilmaaniyada maaragtay yani bilitifaaq cinda almuslimiin waxa weeye waa gaalnimo waay. Ma taas war ma laha, war ma laha. Laakiin markii nidaamka la xukumayo waa cindii ragga qaarkood maaragtay dadkana waa ku daran, laakiin markii nidaamka la xukumaayo maaragtay aniga agtayda waay, culamaa kaloo aan maaragtay aan aqaan, waxa weeyaan yani markii qofka la xukumayo waa kala laba iyo marka nidaamka la xukumayo.
Nidaamku marka waa cilmaani kaafir waay, yani mana la isku khilaafsana, mana la isku khilaafsana. Soo ma jeedid? Yani khilaaf caatifiya waa iska arkaysaa dee, si hadda maaragtay warka maarata loo hadhadlayo, laakiin culummadaan sheegaya, culummadaan sheegaya maaha aniga waxaan iska leenahay. Anigu xataa maaragtay yani waa culumaan ahay maba dhahaba aniga, xataa laqabkaa ma isticmaalo, laqabkaa ma isticmaalo. Dadkaa isticmaalo, laakiin aniga ma isticmaalo. Xasan Daahir Aweysaan aan isticmaala, laqabka ma isticmaalo sheikh iyo maaragtay. Sababta waxa weeyaan yani mustawaha waa la kala leeyahay, waa la kala leeyahay. Dee Ilaahay qur-aankii waxbuu iga baray, sunna waxbuu iga baray, fiq waxbuu iga baray, laakiin macnaha ma ahan derajo oo aan anigu hadda maaragtay oon aan leeyahay anaa aan bahalkii maxay ahayd sheikhun kabiir, sheikhun kabiir, anigu iskuma magaciisiyeeyo. Soo ma jeed? Waa dhici karta dad inaan wax dheerahay oo maaragtay hadda maaragtay waxaan ba idhaahdaa, waxaan ba lahaa maaragtay yani hadda inaa xoogaa inaan faano waaba ii egtahaan dhahaa. Markaa dadkii arkay inaan faano waaba ii egtahaan. Soo ma ogteed? Way wax waa mawaaqifta waay. Marka kiiskan marka cilmaaninimadaahi iyadu marka waxa weeyaan, fiiri, waxaa la yidhaahdaa tanzicu min altashriici min alwaxyi, xaq atashriici min alwaxyi, yacni waxyiga in xaq sharciga laga qaado oo tashriica laga qaado oo laga fujiyo oo laga siibo, halkaasay ku dhisanta. Soo ma jeeda? Marka iyadu waa caqiida tashriiciya siyaasiya waay, sida maaragtay ay ku caddeeyaan ragga maaragtay bahalkii ka hadla. Soo ma jeeda? Marka yani shaqo kuma le waxyi, ayaduna shaqo kuma le waxyi, waxyina ayaga iyada shaqo kuma laha. Soo ma jeeda? Marka meesha uu ka lahaa, fiiriya, yani waa inaad fahdeen ninka la yidhaahdo Anwar Saadaat waa ka yidhi: "Laa diina fi siyaasa walaa siyaasata fi ddiin." Fiir maaragta, ma ujeeda? Bimacnaa waa maxay? Marka warkaanu rabaa inuu dadka si kale u baro. Soo ma jeed? Cilmaaniyaan aha ma dhahayo, wuu tukan jirayba maarata, xataa wejigiisa waa ka muuqata. Soo ma jeed? Laakiin waxa weeyaan warkan wuxuu u sheegayaa waa war siday aaminsan yihiin ah. Ninka la yidhaahdo warkii ninka la yidhaahdo Cigaalna waa soo akrinay, waataan soo sheegno, barnaamij dhan aan ka sameeyey. Soo ma jeeda? Marka kiiska mid kalaa wehelidoo la yidhaahdo maaragtay bahashi maxay ahayd, liberaaliya la yidhaahdo, oo ayada ku lamaansan. Ayadana waxaa la yidhaahdaa taqwiimka iyo dadka saxidooda ayay diin ay ka ilaalisaa. Waa xuriya qofku maarata inuu xor ka noqdo wax kasta oo maaragtay bahalkii maxay ahayd diin ka yimid, waa inuu xor ka noqdo wa. Marka xorriyadiisu maarata waa mutlaq, hal meelay maarata ka cidhiiri tahay oo waxa weeyaan hadday dadka kala dhibaysay dhahaan bes, maan wuxuu raba ha sameeyo qofkan, laga celin maayo. Hadduu naag iska dhigaayo, hadduu maaragtay bahalkii maxay ninka iska dhigay, haddii naag iyo naagtu nin fuulayso, hadduu ninkiina naag fuulaayo, hadday ma yani hadduu qaraabo fuulaayo, hadduu maaragtay maxram fuulaayo, yani ma waa waxa weeyaan waa yani xuriya waaye, ha tawaafuq ah. Suma jeeda? Saas waaye. Waa is marka waa isleeyahy dimuqraadiyada lafteeda waa maxay? Waxa weeyaan waa taqaani alxukmu lishacbi, Ilaahay maarata xukunkii ay maarata iyaduna ka siibaysaa. Soo ma jeeda? Siyaadadiiya Ilaahay ka siibaysa. Sayid iima aha Alla wa. Soo ma jeeda? Anaa sayid isu ah, dadka iyo sayida, aqlabiyadaa sayida waaye maarata iyadu intaas waaye. Xoogaa maaragtay meelaha qaarkoodna waa iska galgalaan, meelaha qaarkoodna waa yaraha ku kala leexdaan mararka qaarkood. Soo ma jeeda? Kiiskaas marka waxa weeye ninkan marka qoladaani marka diin shaqo kuma laha. Waxa weeyaan meeshay rabaan ay maraan, say rabaan ay yeelayaan, xalaal iyo xaaraan ma fiirinayaan. Mar aniga shaksiga ma ka hadlayo, laakiin waxaa laga hadlaya barnaamij manhaji ah. Laakiin ilaah sideedaba waa manhaji waaye, falsafi ah oo siyaasi ah waay. Manaahijtan waxaan saas waay. Maarata waa cajiibta, waa maarata waa arki doonaa, waa arki doonaa dhibaatada wadaadada ka haysta, waa arkaynaa maarata insha Allahu tacaala. Soo ma jeedi? Nimankan marka waa saas waay. Nimankan marka waxa weeyaan markii ay arrintu saas tahay, maxaa marka oo wadaadada marka Wadaadada marka kiiska wadaadada ka qaldani waxa weeyaan nimankaanaysan aqoonin, nimankaanaysan aqoonin. Markay ayaga la hadlaayaan waa yani warkii munaafiqiinta Ilaahay ka yiri ayagoo hadda yani waa sidii ninka la yidhaahdo oo magaciisi sheegay oo maaragtay waxa weye waagii munaafiqiintu waxay jireen oo yidhi waagii Nabiga sala Allahu alayh wasalam ay baqaayeen, laakiin hadda kufri saraaxa sariixa waay, kufri sariixa waay. Soo ma jeedi? Marka waxa Cigaal qoraya, bal fiiri, waa kufri sariixa waay, kulligoodna waa saas. Ayaana maaragtay yani markii lagu buuqo unbay maaragtay xoogaa ay gabadaan oo waaya maaragtay ninka la yidhahda Caato wuxuu yidhi wadaadadu waa inay maaragtay yani xukunka ay soo dhexgelin, waa inay masaajida ku ekaadaan. Markaasaa takfiiriya aniga wadaadadii isu raacay hadda Sheekh Maxamed Macalin iyo kulli ragyaa isku raacay. Soo ma jeedi? Markaasuu gabaday oo yidhi maya, maya, aniga saas uma jeedi. Soo ma jeedid? Marka waa saas waay. Markay kula joogaan waxa weeyaan markay Ilaahayba dadka muslimiinta la joogaan waxay iska dhigaan maaragtay wax oo mu'miniina. Waa kii maaragtay Maxamed Weli ka hadlaayey markii maaragtay wadaadadu aayaadkii ay ku akriyeen, waa kii Ilaah wow gabaday maaragtay saasuu yidhi ninka la yidhi Cabdiraxmaan Tuur. Soo ma jeeda? Laakiin maya, markay siyaade sayidkooda la joogaan maya, sidii maaragtay baalkii muxuu ahaa, إذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنا مستهزئين oo kuwa dhahay Allahu yastahzi'u bihim. Soo ma jeeda? Wayumidhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Marka wuxuu waa saa kiiskaas halkaas waay. Maa markay sayidkooda la joogaan sida saxa u hadla oo sideeda siday aaminsan yihiin u hadla, laakiin markay adinka idinla joogaan calankaa waxaa lagu dhigaa laa ilaha illa Allah asaa lagu tumanaya sida Yahuudi loo dhigayo. Waa been waay. Waxa wey dadkay ku qatalaan, waana maaragtay dadkay ku qatalaan. Wararkan markay adinka idinku leeyihiin dadka adinka idinku qatalayaan, waa idinkaga dhuumanaya. Soo ma jeed? Laakiin warkooda saxiixa ah waa warka Cigaal waay iyo maaragtay Anwar Saadaat iyo kulli iyo Maxamed Siyaad Barre iyo kulli, warkooda saxiixa saas waay. Maxamed Siyaad Barrena waa caddaystay. Soo ma jeedid? Oo asagu ma munaafaqayn, wuu caddaystay asaga. Laakiin kuwa kale waxa weeyaan waa saas waana idin tusaaya. Horta wadaadada marka ku hormaraya inta aniga kala soo kulmaan idin tusaaya, intaan aniga ayaga kala soo kulmaan idin tusaaya waa wadaadada waay, wadaadadan ka hadlay. Waagii Carte ayaa waxaa jirtay raggii maaragtay maxkamadihii hore oo maaragtay ku jiray iyo Sheekh Cumar Faaruuq iyo aa meeshii tegey, weliba barlamankiyaa lagu daray. Marka nidaamay qorteen, nidaamkiyaa marka wadaad oo Ikhwaanka ahaayo iyo aniga Horn Africa ka naqdinay. Markaase waxay igu dhaheen, fiiriya, waxay igu dhaheen Cumar Faaruuq markii loo bandhigay wuxuu yidhi baas ma leh. U fiirsayaa, u fiirso, baas ma lahow dhan. Markaasaa lay weydiiye, waxaan idhi marta saasaa Cumar Faaruuq yidhi. Markaasaan Cumar Faaruuq diinta waa yaqaanaa, laakiin nimankan warkooda ma yaqaano aan dhahay. Waxa dhici doona u fiirsa. Marka way yimaadeen. Markay yimaadeen oo markaasu wuxuu igu yidhi nimankiina xarakaadkii dowladaa dhisantay keena maaragtay soo wareejiya, haddii kale khawaarijaad noqonaysa. Oo maarata asluubkaas la isticmaalo waa la yaqaana, haddii kale khawaarijaad noqonaysa. Markaasa waxaan ku yidhi bibasaata, waxaan idhi wadaad yahow, nimankan ma taqaanide, yaysan haadaan kaa tuurinaan dhah. Wadaadada nimankan ma taqaanide. Walidaalika Ilaahay baan uga mahadiyaa ciidanka maaragtay gelitaankii anigu ma dalban, laakiin waa la iigu yeeray. Markiina shaqo kale saas ma jirin. Markaasaan marka laakiin waxaan ka bartay nimankaanaan soo bartay. Faa'iidada igu weyn waxa weeyaan nimankaanaan soo bartay, dagaalkii aan la galay, wax shaqaan la galay, wax walbaan la galay, diinaan maaragtay bahalkii aan la dhex maray, waa maaragtay aan waxaasoo dhan aan soo maray. Markaasay waxa weeyaan markaasaan nimankaan ay ahaadaan kaa tuur. Ilaahay qadarkiis markuu arkay uu haddee ninku raganimadu waa la kala ragsan yahay. Markaas oo kale wixii markii uu dhex galow arkay ayuu u laqmi waayeen, uu ka tegey. Maka Mukarama isugu tagna marka isagoo ka tegey baarlamankii xataa. Markaasaan idhi ka warran nimankii. Markaasuu yidhi waxaad ka sheegaysaa ka soo baxay, waxaad ka sheegaysay ayaa ka soo baxo. Soo ma jeedi? Waa garta warka wadaadada. Marka nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo La rabo nimankan marka ayagana asaaliibtoodaan idin tusaaya. Fiiriya, yacni sida say aaminsan yihiin. Fiiriya, Maxamed Faarax Caydiid ayaan maaragtay marna 9 saacadoodaan la niqaashay. Fiiri, aniga hadde maaragtay wadaadada meelaha maaragtay nimanka ka gabada maahi aniga, alxamdulilah, nimanka ragga maarata madaxda ka gabada maahi, soo ma jeedin? Marka waa la niqaashay 5 saacadood iyo bar aan habeenka ugu dambeeya aan la niqaashayno, habeennimo 4 saaco habeennimo, yani 10-ka ilaa salaada subax aadaanka hore aan maaragtay aan wada fadhin. Warar badan oo laga sheeg sheegi jiray maaragtay kuma aanan arkin. Marar badan oo la fadhiistay, marna 9 saacadood aan la niqaashay, 9 saacadood maaragtay, 6 saac ilaa 3 saac oo habeennimo. Anagu xagga iyaga saasaan ka isticmaali jirnay, ama 9-ka habeennimo, soo ma jeedid? Oo 12-ka maalintii ilaa habeenkii maaragtay 9-ka ama aan kala tagin intaas. Marka waxaasoo dhan marka waxaan ka niqaashaynay dadka iyo diinta siday maaragtay la isugu magaciisyeyn lahaa. Markii ugu dambeysay waxay ahayd markaas aan leeyahay habeenka ahayd ayay ahayd, maxaa ka haystaan yidhi diintan in dadka lagu xukumo islaamka? Markaasuu wuxuu yidhi aniga wax kama qabi lahayn kodhe, laakiin wuxuu yidhi niman cilmeeniyiina a wax ilala buu dhah, mana ogolow dhahay. Fiiri ah, mana ogola, soo ma jeedo? Maxamed Abshir fiiri, oo maaragtay raggii Cali Mahdina ahaa, asagu raggii Cali Mahdi buu ahaa asagana maaragtay marna martaskar waagii lasoo daayan shiikhna waa u noqday. Marka waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, waana hadda asxaabna waa noqonay Sheekh Maxamed Nuur Qawi iyo maaragtay sunankii aan wada akhrisan jiray, oo masaajidka xataa ka aadaami jiray markii maaragtay markuu rabo. Marka niman isnaqaan u ah. Markaasa waxaan idhi, war maxaa idinka haysta dowladda in diinta laga hadlo, in diinta laysku xukumo, maxaa idinka haystaan? Waa raggii Cali Mahdi waaye, yani safkii Cali Mahdi uu ku jiraa isaga iyo maaragtay Cumar bahalkii maxay ahayd, Cumar Carte iyo oo maaragtay raggaas oo dhan. Markaasuu wuxuu yidhi, fiiri hadda, marka wuxuu iiga soo sheekeeyey, fiiri hadda, wuxuu iiga soo sheekeeyey waagii maaragtay Aadan Cadde wadaad la odhan jiray ee Sheekh Maxamed Nuuruddiin inuu shan wadaad isagoo wato uu u yimid Aadan Cadde oo yidhi, haddii gaalkii naga tegay islaamka aan isku xukunno. Baarlamanka u dira, baarlamanka geeyow dhahay. Wuxuu yidhi waaba lagu kajamuu yidhi, waxaa lagu diin see wax loogu xukumaayo, see wax loogu xukumaayo. Marka wadaad kalaa sheegay maarata. Marka wuxuu yidhi haa, wuxuu yidhi guddi aan ku jiro oo saddex nin aha naloo bixiyow dhahay kiiski. Markaasaan ka janaanba uga baxno, wadaadadu ma waalan yihiin aan dhahno. Hadda fiiri, hadda lafteeda buu yidhi, fiiri horta intii waa la dhaamaha oo yidhi, intii waa la dhaamaa. Waagaas jahliyaa naga haystay, macnaha maba aan in de islaam wax lagu xukumoba maanaan aqoon. Baarlamankuna waa kaba ka diiday inta maaragtay loo bandhigay. Waa kii maaragtay 120 nin waa kuwii diiday, waa kuwii diiday oo yidhi ma jirto. Laba ninaa ka hartay oo nin shiikhaygiiba ahaa oo wadaad Sheekh Cali Ismaaciil la oran jiray oo reer waqooyi ahaa, ha, oo shiikha baa ii noqdayba. Ta'hiirka siyaasigana runtii sabab iigu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Marka oo diinta maaragtay oo dhihi jiray xisbi ay ahaayeen, markaas wuxuu dhihi jiray maaragtay inta diinta Ilaahay aan wax lagu xukumayn ballan weeye inaan mucaarad ahaado dhihi jiray. Laakiin isagoo meel maaragtay waa waagii agteedauba dhintay, waagii agteedauba dhintay. Marka waxaweye wuxuu yidhi marka warkii ninka la yidhi Maxaa Abshiraan wadne, wuxuu yidhi marka haddii hadda wuxuu yidhi islaam la sheego yidhi haddee dadkan jooga hadda maanta, wuxuu yidhi raggii hore oo Aadan Cadde markaas wuu noolaa iyo Sheekh Mukhtaar iyo asna waa noolaa, wadaadkii maaragtay baarlamanka ka ahaan jiray dowladdii hore, markaasna waa noolaa. Wuxuu yidhi raggaas waxaaba laga yaabaa yidhi inay xishoodaan buu yidhi, oo xoogaa ay maaragtay xushumo muujiyaan buu yidhi. Laakiin raggan dambou yidhi oo maaragtay reer galbeedka wax ka soo bartay lamaba maqashiin karow dhah. War mawaalantiin adinka, lamaba maqashiin karow dhahay. War la yidhahdo islaam hal wax lagu xukumo ayaa dhaweed waa kuwii maaragtay meeshaan maaragtay ka lahaa maaragtay roob bahalkii maxay ahayd, bahalkii maxay ahayd, ninkii la yidhahdo Faysal Rooble iyo waa kuwii lahaa maaragtay "I will say no." Suma jeedi? Xageed joogtaan? Xagee joogtaan? Islaamku xaguu jooga?
Xagee islaamku joogaa? Maaratay bahalkii aad maaratay aad leedihiin, maaratay waa dad maaratay dadkii waagii hore jiri jiray oo waxyaalaha aan soo marnay waxaa ka mid ahaa waagii Maxamed Siyaad Barre oo diintii qur-aankii oo dhan ba oo ku kufriyey oo la oga wixii dhacay, wadaadadii laayey, yidhi waa qalad waxaani laayey. Sheekh Cali Sufyaan maaragtay aan xerkiisiina ahaa. Marka waana sheekaysan jir, waan sheekaysan jir. Marka wuxuu u haystaa, fiiriya, dowlad jaa'ira waa la arki jiray. Marka jawrkii la sheegi jiro islaamka ka dhici jiray oo dowladaha islaamka ka dhici jiro waxay u haystaa. Sababta waxa weeye war kama hayo. Wadaad kaloo ilma adeer ahayna, Sheekh Cali Cumar malayla, warkaas uu Maxamed Siyaad Barre oo yiri culimmadii hala iigu yeero oo uu keenay, waa marka wadaadada laayay oo leey culimo maana laynina, maaragtay bahalkii muxuu ahaa, dad ciyaal suuqaan laayay oo dhahayo oo maaragtay oo meeshii ugu yeer. Markaasaan warsaday wadaadkii, wax balaayo wax dhibaata kumaanaan arag ou dhahay. Dadka marta yacni qaabkii loogu hadlo nimankaana waxaasay aada u yaqaanin. Waxaan xusuustaa aniga mar aan ruqso ka doonanayay ayuu wuu yaqaanaa, wuu ogyahay inaan wadaad ahay. Markaasuu weliga marka xageed nooga tegaysaa buu yidhi, annaguna jihaad baan ku jirnaa, adiguna maaragtay geesi baa tahay, ilaa beled geesi ugu dagaalkii ku qaad. Ma jeedid? Laakiin Ilaahayaan anigu ku xeertay, ma ahayn ayaga uma dagaalamayna, Ilaahayaan ku xeertay intaanaan korka karay oo kiina wana intii tabarta yar aan wanaajinayo. Soo ma jeedid? Marka saas waaye, wuxuu ula hadlayaa sida ay ayagu rabaana ula hadlaya. Waana sida ninka la yidhaahdo uu sheegayo, nin kitaabka ay akhristaan oo Machiavelli uu sheegayo, uu leeyahay bahalkii maxay, ninka madaxda yowsan dadka inuu kula hadlo maaragtay, yani waxuu dadka kula hadlayo iyo wuxuu samaynaya inay kala duwan yihiin. Soo ma jeeda? Marka dadku sida ay ayagu ay u fikirayaan ula hadlaya, wuxuu rabowna samaynaya. War dadkan maaragtay dhibaatada idinka haysataa taas waay. Waa wadaadadan sheegaya, dhibaatada idinka haysataa taas waay. Waadnaan aqoonin balaayadan maaragtay ay ku fadhiyaan, aanaan aqoonin mushkilada halkaas idinka haysataa. Marka ninka la yidhaahdo, bal hadda fiiri nimankii markii askaakirtii aan galnay, Xalanaan ka bilowna, Xalana ardadii ugu horreysaan ahayn. Markaasuu oo tababarka lagu samaynaya, salaaddii noo diideen. Salaaddii markay noo diideen, maaratay aan anigaa ku gariifay. Marka soo ma jeedi, oon ku dagaalan oo maxkamada igu saareen, akademigiyaa ka darnaa, 4 bilood ay igu xukumeen maaragtay salaaddii aan tukaday darteed. Laakiin markii dambe alxamdulillah kulligood waa ka adkaad. Marka fulanimaa idin haysatee nimanka waa laga adkaan karaa. Fulanimaa idin haysata ee nimanka waa laga adkaan karaa. Soo ma jeedi? Cali Samatar aan maaragtay aan ku dirin markii maaragtay garaadahuna siinayo. Soo ma jeedi? Markaasuu markii noogu yimid maaragtay Borom, markii lasoo jabay oo maaragtay hasalaada hala tukan, isagiina tukan maayo. Yaa idinka maaragtay marka yaa idinka cafiyaan? Marka waa diidi jirteen, laakiin maanta waad ogolaatay, waa kaaga mahadinaynaa, laakiin yaa idinka cafiyaan? Maba rabaan, maba ogola ee dadkay xoogaa dhowraayaan markaas, ilaa dagaalna waa lagu jira. Soo ma jeedid? Waxyaalahaasoo dhan maaragtay aan soo marnay, balaayadaasoo dhan aan soo marnay, isla meeshiyaa lagu socdaa. Goormee la bedelay? Waata kitaabka Ilaahay inta lagu dhaarto lagu dhaaranaya kii Talyaaniga iyo maaragtay Ingiriisku ay dejiyeen in maaragtay ninkii joogaa ii sheegay maaragtay bahalkii maxay ahayd, xataa dastuurkan hadda maaragtay qabyada lagu sheegayo, yacni asalkiisi meeshii lagu dejiyey ninkii joogaa ii sheegay. Laba ninaan Soomaali ku joogno uri, labadiyadu laba meelo kale maaragtay kelimada kuma aanaan lahayn oo dhahay, laba qoloo kalena maaragtay aan wakiil ka ahayn dhigi maaragtay, yani qof kaloo Soomaaliyana ma joogin oo dhahay meeshii lagu qoray. Nin kalena waa ii sheegay oo jaamacad maaragtay Ingiriiska ku taalaa lagu qoray. Soo ma jeedi? Oo maaragtay Ingiriiskaba jooga oo raggii ciidankii aan isla ahayn. Soo ma jeedi? Waxyaalahana warwalaalayaalow, halkaan meeshan waxyaalahana dhibata idinka haysataa. Marka nimankan kufriga ay ku jiraan iyo siday u socdaan ma taqaaniin. Markaasaad ka daba nacnacleedihiin, markaasaad uga aamusaysaan ummaddii, ummaddiina meel baasay u wada. Waxyaalaha hortiina ka dhacaa bal fiiri. Xoogaa magaciisi wuu taataabtay, laakiin maaragtay wax meel tegaaya ma ahayn.
Wax meel tegaaya ma ahayn. Sababta waxa weeyaan kuma jirin zajrina kuma jirin. Waa weeyaan wadaadka Ilaahay, wadaadada Ilaahay khayr siiya. Zajrina kuma jirin, dagaalna kuma jirin, xataa carag kuma jirin. Yani waxyaalaha mogtay lala yaabo waay, soo ma jeedid? Marka kiisaska marka waxa weeyaan meeshaas waaye meesha aan maaragtay ka magaciisaysanahay oo ka dagaalamaya. Marka waxa weeye, war niman yahow, nimankaanu ma aha keliya dowlad oo mambuudahay ay la yeesheen magaciisa oo yahuudahay la yeesheen keliya maaha. Kiiska maaragtay oo magaciisa sida u sheegay waa taa sax waaye, way taa sida sax waaye. Laakiin oo maaragtay yani sida Mukhtaar Mustafaan sheegaya, sida uga warramay way yihiin ayaga ballanka baxyaday yaqaaniin. Bal fiiri hadda nimankan 90-aadkii waxay la soo saxiixdeen meel Oslo la yidhaahdo, no bahalkii maxay ahayd, Norway inay ahaadaan umalayna, meel Oslo la yidhaahday ballan kula soo galeen 5 sano kadib in la siiyo. Ilaa yowmina haadana waa kuwaas waay. Ma ballan ay galaan oy fuliyaan adduunka maba ma jirtaba. Kuwa daliishanaya kii nabigana war weligay tan oo kale Mustafa si fiican uga hadlay, soo ma jeeda? Dad racyadahay ahaayeen. Markii dambe ay ballankii jebiyeen waa la saaray, waa la eriyey, waxna waa la laayay, soo ma jeeda? Maaragtay jalaa lagu samey suurado dhanba Qur-aanka ka hadlay. Maxaa meesha maaragtay wax aan daliil aan idiin noqonayn aad ku dhegdhegaysaan macno lahayn, soo ma jeeda? Adinkan marka macnihii maarata mushkiladda waxa weeyaan ayaga adinkaan aqoonin, ayaguna ma rabaan waxaad rabtaan, soo ma jeedi? Adinkaa dhoohan, wadaadadan sheegaya, adinkaa dhoohan, adinkaan ka warqabin, adinkaan raacdaynin, adinkaan baarin, adinkaan maaragtay aan la fadhiisan, adinkaan la doodin, soo ma jeeda? Adinkaan la doodin. Goorma shareecaday fuliyaan aawe? Ma adiga maaragtay ninka la yidhi Cabdullaahi magaciisa inay maaragtay ay ka dhigaan. Anigaba fiiriya, waxaad yani kulligood waa saas waay. Markay rabaan inay ku dabtaan waxay leeyihiin wasiiraan ku siinaynaa, wasiirka awqaaftaan ku siinaynaa. Nimankii ciraa igu yidhi aniga oon ka diidi oo yidhaahdeen maaragtay nala gal kiiska, waxa weeyaan maaragtay wasiirkaasaan ku siinaynaa, soo ma jeedi? Marka laakiin dee ma intaas ka badanaan ka aqaanin aniga, intaas ka badanaan ka aqaan. Marka waa ku diiday kulli waxoodoo dhamaan nacay oo namaana rabin, ilaa waan aqaan, alxamdulilah, waxaan garanayay ahaan, ayakana waa aqaan, meeshay u socdaanna waa aqaan. Layguma qatalo waxyaalahaas qurunka ah oo maarata wadaadada qaarkood lagu qatalo maarata, oo ilaa haddana aad ku qatalantihiin kulligii, soo ma jeedi? Oo markii wasaaraddaas wadaad loo dhiibo aad moodaysaan maaragtay inuu maaragtay bahalkii maxay ahayd in laydin qiimeeyey. Markii gogol laydin dhigo oo maaragtay yani laydin sooriyeeyey aad u moodaysaan in laydin qiimeeyey oo laydin qadariyey oo laydin weyneeyey, soo ma jeedi? War waxaan maaragtay niman yow halaagan ka hara, kasoo jooga meeshan. Halaag waaye, halaagaad ku socotaa, ummaddiina waa dhumaysaa, diintiina waa dhumaysaa. Sababti waxa weeye nibaan yani ninku wadciga waa inuu yaqaano waay, wadaadku waa inuu wadciga yaqaano waaye, haddii kale wuu khaldaaya oo ummaddiiyo khaldaaya. Wadciga waa taga ninka la yidhi Cabdi Xirsi ay ugu ceebaynayo, wax ma taqaaniin oo yidhi waxba ma taqaaniin, wallah waxba ma taqaaniin. Qof qof dhifa mooyeen, kii hadda wax yaqaanina waa fulay waay. Labadaasaad isku darsateen, aqoon darro iyo waxaad isku darsateen iyo fulinimaad isku darsateen. Cabdi Xirsi waa run, yani haddaad rag tahay maxaa niman cilmaaniyiina ood og tahay inaysan islaam dabaqayn oo la yidhaha naf iyo nolol may ahaayeen magacoodi oo magaciisi oo xataa maaragtay wasiirkoodii ugu weynaa laygu yiri ninkii wax badan la saaxiiba yiri weligaa isagoo tukanaayo maana arag, soo ma jeedi? Goormay shareecada xaggay ku arkeen? Goormaad maaragtay aad adiga saf la gelaayo oo difaacaye? Waxaa difaacay waa bahalkii xumaayo Talyaaniga qashinka ahay waa iyo kii Ingiriiska. Maxaa taqaanaa oo maaragtay aad ku faane ayagaa maad ka daba nacnacleed? Waa ka xumahay maaragtay runtii maaragtay arday waad ii ahayd, laakiin waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd anigu maaragtay yani maarata ardaynimada kaama xumaya. Qur-aankii xataa waa arkaya adigoo maaragtay Ramadaankii ku tujinaya ninka la yidhaahdo qiraa'aadkii adoo ku tujinaya waa arkaya. Taas kaama inkiraayo, laakiin siyaasadda aan kugu inkiraaya meeshaad ka istaagantaana sax maa, meeshaad ka istaagantaana sax maa.
Niman maaragtay ku dhaaranaya kitaabkii Ilaahay kii Talyaaniga inay fuliyaan aad waxaad ka dhiganaysaa, maaragtay, aad dawlad ka dhiganaysaa, adigoo maaragtay diin sheeganayo, Qur-aankii akrinayo. Acuudu billahi min shaytaan. Hor waxaasnimayow sida isu dhaama, Ilaahay ka baq. Hor si meeshaan ka hara meeshaan oo calal aqali maaragtay naftiina ka badbaadsada. Haddaadnan ummad badbaadinaynin, naftiina ka badbaadsada. Haddaadnan ummad badbaadinayo, diin aadnan badbaadinayn, naftiina ka badbaadsada calal aqal. Nimankan meeshay yani fiiri, Cigaal wuxuu dhahaya waa khatar waay. Wuxuu yidhi shaydaan xataa wuxuu yidhi hadduu maaragta ictiraafayo waa u gelaynaa dha. Dadkiinina hadda waa kuwa dhahaya maaragta oo maaragtay qaarkood ahay haddii diinta ka baxa xataa nala yidhaahdo waa uga baxayna. Soo ma jeed? Islaamkii maaragtay waana warkiisii waay. Islaamkii colow la ahaa waana niga akrinayay, colow la ahaa islaamka, colaadiisuna daahir tahay, dee maaragtay kufrigiisuna uu daahir yahay. Ma oo nin maaragtay yani markuu labada ka laba boqolkii labada ka gooyey aan waxaan is iri ama waa isagu ka mid ahaa labada uu sheegay, labada gooye amaba ka mid ahaa, sidii maaragtay bahalkii Sulaymaan Gaal iyo kuwii kale magaciisiga ah, kuwii maaragtay yani inuu waaba ka shakiyey. Si kasta inta la yeela, hal shay uu reebay ma jirto, hal shay uu reebay ma jirto, hal shay uu islaam u reebay ma jirto. Soo ma jeedi? Kulli marka wixii dadkii ku hantaacaya, dadkii wixii ku hantaacaya maaragtay mana ka qiiroonaysaan adinkan oo waxaad u haysateen dowladoodii oo khiyaar loo siyaasaddii in loo daayo, siyaasaddii in loo daayo looga haro. Bal waxay ku hadlayaan fiiri nimanka. Bal waxaad ku hadlaysaan fiiri. Goorma siyaasadda iyo diinta la kala saar? Xataa maaragtay kii tiini oo siyaasa sharciya xataa ma akhridaana u maliyo. Acuudu billahi min ashaytaan. Wax la arkoo la maqlay ma, wax la arkoo la maqlay ma. War sida isu dhaam, war sida isu dhaam oo dadka ha dhuminina oo diinta ha dhuminina. Waxaan kaloo rabay inaan maaragtay walaalahaas waqooyiga aan fariin kale u diro. War niman yahow, waagii horena si fududaad ku timaadeen oo aan nidaamsanayn, sida maaragtay dadka dhan ay sheegayaan la soconay. Anugu gadaalan ka imid ficlan, dee reer baadiya yaraan anigoo yaraan maaragtay magaalada 63-kii aan imid magaalada. Laakiin warkii markii socday wuxuu ahaa in aad si fudud ku timaadeen oo waxna aad adinkoo nidaam aan wax soo nidaamsan, halkaana nidaam saxa aydan maaragtay aadnan kala kulmin, jeedsanna ee caadifo uun maaragtay yacni fiican oo yacni wanaag iska ah aad ku timaadeen. Haddeerna waa sidii oo kale, yacni waxaad ku tegaysaan si caatifi ah, cilmi si cilmiya kuma tegaysaan, si cilmiyana kuma adnaan imaan, si cilmiyana kuma tegaysaan hadda. Marka warniman yahow, sida tan si saxa maahan. Waxa weeyaan sidaan maaragtay waxba laguma gaari karo, waxba laguma gaari karo, waxna kuma gaari kartaan. Marka waxaad yeeshaan arrinta yacni ka sidaan ka daayay, waxa sidaan ka daayay, waxa sidaan ka daayay. Walaalayaalow, meel maaragtay dee hadda qof anigu aan xumaan oo idinla qasdo walaalkiina walaalihiina ma ogin. Ciilka iyo waxaas hadde wixii dhacay waagaas dadkana ku wada dhacay, dadkana ku wada dhacay, waa ku wada xunnahay ficlan, waa ku wada xunnahay ficlan. Sidii xataa maaragtay kiiska loo maamulay markii aad timaadeen lafteeda waa ka xunnahay. Soo ma jeedid? Yacni qabiila maaragtay yani wixii qabiila laga dhigay ilaa haddana waa qabiilkii ay hadda maaragtay Soomaalidoo dhan ku socotaa. Dowladnimo adinkuna kuma adnaan imaan, kuwii aad u timaadeenna uguma aadnaan imaanin, laydinkuma maamulin, adna idinkuna kuma adnaan doodin. Marka meel aan maaragtay macno lahayn, si aan macno lahayn aad maaragtay caatifi aad ku timaadeen oo maaragtay calool jileec iyo iska rabid keliya ah. Haddeerna waa sidiiyaad ku tegaysaa, haddeerna sidiiyaad ku tegaysaa. War walaalayaalo, marka sidaanu si idin anfacaysa ood wax ku gaaraysaan ma ahan. Meel meeshaad hadda gasheenna meel wax idinkaga imaanayaan maaha. Dee moogta waxa weeya nin maxay dheheen, nin maaragtay biyo ku dhacay miyay ahayd, xumbo cuskay, xumbo cuskay waaye. Soo moo jeeda?
Ilaa heer waxaad gaarteen aad tidhahdaan hadday xataa shaydaan nala gasho, laa ilaaha illa Allah maxamad rasul. Waxaas wax maaragtay caqliya maaha, wax diina maaha, wax dabci fiicana maaha, wax dowladnimaa maaha. Waxaasna dowladnimo kuma timaado, lagumana helo aslan, lagumana helo. Ama Ingiriiskuna yacni wax inkaar ku dhacduu ahaa. Markuu shucuurkiina arkay, waa wuu yaqaanaa meesha maarata ka qumbucanaysa, wuu yaqaana xaniyaha beel meeshii ka qumbucanaysa wuu yaqaan. Sida uu Suudaan maaragtay bahalkii maxay ahayd oo kale. Markaasuu maaragtay meelay si aan maaragtay aan dowladnimo idinma magaciisiyeynin, yani tala idinma siinin, qaabkii idinma diyaarinin. Waxa weeyaan maaragtay caadifo oon markaas yidhi iska dhaaf ayal, anaa aqaan meeshii ka qumbucanaysa, anaa aqaan isaga kiindaay. Marka warnimo yahow, waxaas maaragtay caqlina maaha, diinna maaha, dabci fiicanna maahane. Waxa weeyaan ka jooga, sidaan ka soo noqda oo waxa weeyaan dadkan cid idiin dhaanto walaalihiina wax idiin dhaamo ma lahan. Soo moo jeeda? Aan waxaan yacni calal aqal xataa inaad tidhaahdaan wixii hore naga dhaafay, haddeer maaragtay aan wax abuurano. Waa caqli aad ku doodi kartaan waay. Oo hadda aan heshiis galno waa dhihi kartaan, waana idiin ishaaraya runtii, aan heshiis galno dhah oo haddeer maaragtay meeshay ka qalloocatay aan.